Annaguna waxaanu la garab taagannahay Salaam Banki, hiil iyo ho ayaanu la garab taagannahay ardadayada yararka ee soo kacaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaarad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddiga been, shirkadda Golis, guddiga tartanka Daljir, waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay muddo kadib inaanu halkan maanta aynu ku furno barnaamijkii tartan iyo tacliin ee aynu qaban jirnay, isagoo sanadka uu sidii hore oo ballantuna ahayd uu ka cayilan yahay, lana codsaday sanadkii hore oo weli ay maaragtay xusuustii ay nagu jidho, ayaanu sanadkan waxaanu la nimi shirkadaha Golis iyo Salaam Banki inaanu barnaamijka inuu noqdo barnaamij dhaxalgal ah oo micno xooga u yeesho da'yarta aqoonta raadinaysa ama dalbaysa ama ku tartamaysa. Runtii waa ku faraxsannahay 100%, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkaasi, barnaamijka bisha Ramadaan ay ku tartamayaan dugsiyada sekandariyada ah ee ay wasaaraddu aqoonsan tahay, annaguna waxaanu la garab taagannahay Salaam Banki, hiil iyo ho ayaanu la garab taagannahay ardadayada yararka ee soo kacaysa ee barnaamijkaas maaragtay danaynaysa, si aqoontoodu iyo maskaxdoodu iyo garaadkoodu uu kobco. Ayaanu waxaanu u samaynaynaa inaanu dadka aanu bulshadayada aanu dhexda kaga jirno oo aanu dib inaanu wax ugu celino waxyaalaha muhimka u ah ama saldhigga u ah, sida aqoonta oo kaleeto, oo qofka bini aadamka ah waxa ugu horeeya muxuu ahaa meelaha laga dhiso aqoonta maskaxda, ama meesha inagu aynu horay ama dadka Soomaaliyeed ay ka dhisaan jirka caruurta. Waxaa caruurta laga dhisaa maskaxiyan iyo caqliga iyo aqoonta. Jirka in laga dhiso, cuno la siiyo, waxba tari mayso, laakiin qofku haddii aqoontiisa la kobciyo iyo garaadkiisa, waxa weeye waa wax muhiima oo bulshada qiimo gal u noqonaya. Berri ka maalina ardaygii wuxuu noqonayaa arday akademiga oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo diin leh ayuu noqonayaa. Sidaa daraaddeed marka bangiga Salaam Banki waa bangigiinnii, wuxuu diyaarin leeyahay wax kasta oo wasaaradda waxbarashada oo ummadda dhaxal u ah inaanu kala qayb qaadanno. Aad baana u soo dhoweynaynaa barnaamijka, waana ku faraxsannahay inaanu maanta qayb ka noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.